Muddo badan oo dhawaaqyo kala duwan ay bulshada reer Burco ku dalbanayeen rooggii cagaarnaa ee garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium, ugu dambeyn maanta ayuu wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire ku wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer. Madashani lagu kala wareejinayay roogga cagaaran ee garoonka magaalada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Kayse Yuusuf Cilmi, waxaanu ku dheeraaday isbeddelka uu u sababi karo rooggani horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer.
Halkan waxaa aada iyo aad nagu qiimo weyn haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, aan ahay isduwihii wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, rooggii oo maanta gobolka Togdheer wasiirka iyo agaasimaha iyo badhasaabkuba aan loo kala wareegi doonno, oo aada iyo aada sharaf iyo maamuusba noogu ah. Magac iyo maamuus weyn bay noo tahay haddii gobolka Togdheer rooggii cagaarnaa ee inta badan la sugayey maanta gobolka Togdheer lagula wareegi doono. Halkii waxaan uga baaq uga jeedinayaa dhalinyarada qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurbajoogga iyo meel kastay joogaanba, in maanta aad aragtaan rooggii gacan weyn lagu hayo, lala doonayo in lagu garoonkii la dhigo si deg dega. Waxaan leeyahay muhiimadda koowaad qurbajooggeena gobolka Togdheer iyo ganacsadayaasheena waaweyn waa inaad qurxinta garoonkana ka qayb qaadataan si deg dega.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimo waaxeedka wasaaradda ciyaaraha iyo wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Somaliland, waxaanay wax la mahadiyo ku tilmaameen in roogii cagaarnaa la keeno garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Waxaa sharaf noo ah inaan halkan ku wareejinno anagoo kala wareegnay shirkaddii keentay roogga loo dhigayo Alamsey Stadium ee gobolka Togdheer. Qalabkaasoo kala duwan oo dhammaystiran baanu kala wareegnay. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ayaana ku wareejin doonaa badhasaabka gobolka. Waa tii hore loo lahaa gobolka mee rooggiisii iyo lama dhigin iyo halkuu yaallaaye, maanta waa taa saxaafadiina waa arkaysaa, reer Burco dhan iyo gobolka Togdheerna waa ogyihiin. Wasaaradduna waxay u maqan tahay inay horumariso dhallinyarada iyo ciyaaraha, inay garoonka Alamsey ee caasimadda labaad ku yaallaana uu noqdo garoon international oo ciyaaraha lagu qabto oo qurux badan. Waa arkaysaan qalabkiisiinu maanta halkaa yaallo.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, caasimaddii labaad weeyaan. Ciyaaraha Burco kaalinta koowaad bay ka ahaan jireen wax walba, markay bootada noqoto, orodada noqoto, kubadda noqoto, baaska noqotay, orodadaba rag ku suntan ciyaartooy qaran ayaa ka soo bixi jiray. Ha isdhiganina, waa ciyaaruhu waa tartan, tartankuna gobollada tartamaya. Maanta garoonkii lagu qaban lahaa ciyaaraha gobollada doorkii horiyo maanta marka kaa la dhigo way kala qurux badan yihiin. Waxaan leenahay inaad dhowrataan oo ilaashataan una qabataan dee tartano dhexdiina ah ayaa laga maarmaana.
Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa isna ku dheeraaday ahmiyadda gaarka ee ay leedahay in maanta gacantii gobolka Togdheer uu soo galo rooggii garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah inaynu halkan kagala wareegno wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha agabkii ama roogii iyo qalabkiisii kale ee la socday oo loogu talagalay in la dhigo garoonka Alamsey Stadium. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka siduu uga soo jawaabay runtii codsigii aanu ka codsanay. Waxaan kaloo runtii maanta halkan idinka sheegayaa in roogga sida ugu dhaqsaha badan leh biidnillaahi baari loo dhigi doono oo garoonkii loo dhigi doono, oo aanay maaragtay wax dib u dhacahi sidii wareejintiisa ay dib u dhac ugu yimi aanay maaragtay dhigistiisa wax dib u dhaca ugu imanaya aanay ugu jirin, oo sida dhaqsaha maaragtay loo dhigayo. Isbeddel taban ayaa ku yimi garoonka Alamsey Stadium iyo guud ahaanba ciyaaraha gobolka Togdheer. Arrintaasuna waxa weeye runtii waxaan ku ammaanaynaa bahda sportiska iyo dadweynaha reer Burco iyo weliba saxaafadda reer Burco oo had iyo jeer iyaguna heegan u ah inay maaragtay runtii arkaan ciyaaraha gobolka Togdheer oo mustawihii lagu yaqaanay ku soo noqda, oo dhiirin iyo garab istaag iyo guubaabo intaba la dultaagan.
Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire ayaa bulshada magaalada Burco ugu bushaareeyey in si dhaqsaa loo dhigi doono rooggii gudaha garoonka magaalada Burco, waxaanu wasiirku ugu baaqay bulshada reer Burco inay ilaashadaan xil weynna ay iska saaraan lahaanshaha roogga cagaaran.
Waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan ee suurtagalka inaanu u dhigno bahalkii roogi Burco. Burcana de wax laga rabaa, qolada dhallinyaradan waxa laga rabaa. Burco waxay ahayd xamaasad, Burco waxay ahayd magaalada wax walba ka bilaabi jireen, ama haddii Ingiriis la keenaayo, haddii waddanka la soo geliyo, meel walba Burco ka bilaabi. Wanaagga Somaliland bay u ahayd fure. Marka waa inaa wanaaggii uun iduguna saxaafad ahaan aad sii taageertaan ciyaartooyda. Hadday Burco ka maqan tahay, iyadoo Soomaaliya oo dhan wada joogto, lama daawan kari jir. Burco lama socotaa la ohan jiray tiimka. Hadday Burco ay ka maqan tahay, waxay ahayd spiritka ciyaaraha.
Markaa sidii idinkoo dhalinyaro oo midaysan oo spiritkiinii leh baynu insha Allah gaari doonaa ciyaaraha gobollada. Aada iyo aad sidaa dhalinyarada kale ugala shaqaysaan, dee wanaaggu idinku idinku xidhay. Weliba baha saxaafadda wax badan bay ka qaadanaysaa, annaga dadaal baa naga taqaanaan. Hadda inaynu sida ugu dhaqsaha badan aanu idinku dhignaa naga taqaanaan. Dee aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Roogani loogu talagalay garoonka kubadda cagta magaalada Burco ayaa ahaa mid ay baahi weyn u qabeen, waxaanu roogani ku yimi magaalada Burco rabitaan bulshadu ay u qabtay in marun la dhigi doono gobolka roogga cagaaran. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.